Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay xidhitaanka tartanka kubadda cagta ee ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo ciyaartii kama dambaysta ahayd ay dhex maraysay kooxaha ku kala ciyaarayay gobolada Maroodijeex iyo Daad Madheedh. Ciyaartooyda labada gobol ayaa soo bandhigay kubad qurux badan oo weerar iyo weerar celis ku dhisan, taasoo muujinaysa xirfadaha ciyaareed ee da'yarta Somaliland. Dadweynihii ku sugnaa garoonka kubadda cagta ee caasimadda Hargeysa iyo kuwii sida tooska ugala socday warbaahinta ayaa ka helay qaab ciyaareedka labada gobol ee Maroodijeex iyo Daadmadheedh ay soo bandhigeen, taasoo marag cad u ah xirfadda kubadda cagta ee dhallinyarada Somaliland heerka ay taagan tahay. Ciyaarta dhex maraysay gobolada Maroodijeex iyo Daadmadheedh qaybteedii hore waxaa lagu kala nastay barbardhac 1 gool iyo 1 goola.
Somalia وردي حضاري وردي عرتيكو سومريا وردي احمد وردي احمد با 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 جول! Soo dhigay barta garoonka ilaa tan cartiga Gofinda Maxamuud Gofinda Maxamuud gool Gofinda.
Waxaana layskugu soo noqday qaybtii labaad ee ciyaarta, waxaana ciyaartu ku soo idlaatay oo ku soo dhammaatay 2 gool iyo 1 gool oo guushu ay ku raacday xulka gobolka Daadmadheedh oo noqday horyaalka kubadda cagta ee gobolada Somaliland ee sannadda 2020-ka.
ساس عطي خدير مصطفى وصلالي خدير مصطفى عطي مريات الجول جول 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 با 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 با.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa u hambaliyeeyey dhallinyarada kubadda cagta ee labada gobol ee ciyaarta kama dambaysta iskugu yimi, isagoo bogaadiyey gobolka guulaystay.
Koobkii muddada soo socday ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee kubadda cagta baa maanta guul inoogu dhammaaday. Dhammaanteen farxad bay inoo tahay. Ciyaaraha dambena way sii socon doonaan haddii la yidhaahdo, maanta ku dhammaan maayaan. Guusha maanta Daadmadheedh bay raacday, Maroodijeexna meel wanaagsan buu yimi. Insha Allah waxaynu filaynaa in cid walba isku diyaariso ciyaaraha dambe.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa hadal kooban madashaa ka jeediyey.
Maanta waxaynu halkan ku gebagabeynaynaa koobkii tartanka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo u dhacay si nabadgelyo ah, oo u dhammaaday si nabadgelyo ah, oo ay isugu soo hareen, siduu wasiirka ciyaaruhu sheegay, gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Maroodijeex. Koobkiina waxaa sanadka qaaday gobolka Daadmadheedh. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa dhigoodii kale ee la ciyaarayey ee gobolka Daadmadheedhna, iyagana waan hambalyeynaynaa. Labada gobolba cayaar wanaagsan oo qurux badan iyo saaxiibtinimo ayay soo bandhigeen. Inta keliya ee uu muujinayo tartanka cayaaraha gobollada waxa weeye nabadgelyada iyo deganaanshaha dowladeed ee ka jira dalka Somaliland. Madaxweyne, halkan muddadii koobka cayaaraha uu socday, cayaaruhu aad iyo aad bay si fiican bay u socdeen, si qurux badan baa loo wada ciyaaray. Weliba gobolladii yaryaraa ee iyagu ay ugu horreysay qaarkood inay markii ugu horreysay yimaadaan ama markii hore markii labaad yimaadaan, waxay soo bandhigeen cayaar aad iyo aad u wanaagsan. Gobolka Daadmadheedh baa ka mid ah, Hawd baa ka mid ah, Buuhoodlaa ka mid ah, Saraar baa ka mid ah, gobolka maxaanku dhahday Xaysibaa ka mid ah, gobolka Baran baa ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa sanadka sanadka ku xigta inaynu sidaa u galno. Aad iyo aad baynu waxaan u ammaanaynaa wasaaradda cayaaraha oo soo abaabushay koobkan, ciidanka biliiska oo qayb si laxaad leh nabadgelyada sugisteedii muddadii tani ay socotay uga soo qayb galay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray kooxda ku guulaysatay horyaalka gobolada Somaliland ee Daadmadheedh, isagoo madaxweynuhu sharaxay qiimaha ciyaaruhu ay u leeyihiin da'yarta Somaliland iyo horumarka guud ee dalka.
Waxaynu hambalyeynaynaa labada kooxood ee halkan ciyaarta wanaagsan soo bandhigay ee sida fiican u ciyaaray. Waxaynu hambalyeynaa ciyaartooygii gool dhaliyey ee koobka qaaday Daadmadheedh, waa hambalyeynaynaa.
Hargeysa waa hambalyeynaynaa. Dhammaan ciyaartooygii garoonkan ka soo qayb galay, kuwii bilaabay iyo ilaa maanta ciyaarayeyna waanu hambalyeynaynaa. Ciyaaruhu waxay leeyihiin iyo faa'iiday leeyihiinna waa barateen haddaynu nahay dhalinyarada Somaliland. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dhalinyarada Somaliland meelay joogaanba, mid ciyaarayey, mid taageera ahaa, mid qabaqaabiya ahaa, mid habeenkii dooda iyo faallada ku dheeraanayey. Dhallinyarada waan ku hambalyeynaynaa. Waxaynu barannay ciyaaruhu say dadka isu dhexgeliyaan, waxaynu barannay say nabadda u dhaliyaan, waxaynu barannay sida loogu firfircoonaaday qaadka iyo balwadaha looga bareeyo. Waxaynu bilaabaynaa oo dhowaan aynu ku xigsiinaynaa inaynu bilowno inay magaalooyinka waaweyn bilaabaan sanadka oo dhan, oo sanadka oo dhan la ciyaaro oonay ciyaaruhu joogsanin baynu bilaabaynaa haddana sanadka soo socda. Dhallinyarada kuwa ciyaara, kuwa taageera, waxaa laga doonayaa inay ciyaarta si saaxiibtinimo oo curfi lahayn u ciyaaraan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa dul istaagay qiimaha nabaddu ay u leedahay geedi socodka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Innagu Somaliland maanta Ilaahay mahadii waxaynu u joognaa aynu quruxda ku gaadhnay waa nabad. Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno sumadeennu nabad si aynu horumarka u gaadhno. Ilaahay waxaynu ku rajaynayaa dhibaatooyinka ka jira jaararka iyo agaarkaba inuu iyagana inaga qaboojiyo, innaguna nabad iyo horumar aynu ku wada soconno. Dhalinyaro, waa inoo ballan nabad, ciyaar iyo dalkeennu horumarno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ciyaartooygii ugu wanaagsanaa, kii gooldhalinta qaaday, kii ugu akhlaaqda fiicnaa, macallinkii ugu wanaagsanaa, garsoorayaashii tartanka ka qayb galay iyo shakhsiyaad iyo mas-uuliyiin iyo madaxda wasaaradaha ka mid ah hay-adaha dowladda iyo taliska booliska oo qeybo muhiima ka qaatay habsami u socodka tartanka ciyaaraha gobollada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bilada guddoonsiiyey ciyaartooyda labada gobol ee Daadmadheedh iyo Maroodijeex ee ciyaarta kama dambaysta iska soo xaadiriyey. Intaa kadib madaxweynaha Somaliland wuxuu koobka horyaalka gobolnimada Somaliland guddoonsiiyey gobolka Daadmadheedh oo markiisii koowaad taariikhda ku guulaystay horyaalnimada kubadda cagta ee ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee sannada 2020-ka kusoo gabagaboobay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, oo ay iska soo xaadiriyeen dadweyne aada u tiro badan oo iskaga kala yimi gobolada kala duwan ee Somaliland ay ka kooban tahay.